Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad hore ula socoteenba, shir jaraa'id oo ka hor maalintii Ramadaanka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu kula hadlay dhammaan goobaha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha iyo goobaha iyagu loogu bartay in lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha. Guddoomiyaha waxa uu u sameeyey ciidan gaar ah oo la dagaala anshaxa iyo aadaabta magaaladan Muqdisho. Ciidankaas caawa oo habeenkii saddexaada bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga qeybahooda u xil saaran in lagu wareejiyo. Sidoo kale goobtan waa la xiray, ruqsaddii ay ku ganacsanaysana waa lagala noqday, sidoo horeba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo awaamiir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya lagala noqonayo ruqsaddii ganacsiga. Caawa laga bilaabo goobtan waa lagala noqday. Waxaan u mahad celinaynaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan qaybta loo xil saaray anshaxa iyo aadaabta magaalada Muqdisho, taliyaha howlgallada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo iyagu fuliyey howlgalkan caawa ee lagu qabtay maandooriyahaasi. Waxaan ugu digaynaa dhammaan goobaha maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga inay ka waantoobaan inay u bareeraan iibinta waxyaabaha maanka dooriya, weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan oo wax walba la xaarintimeeyey, in lagu dhiirado in la gado waxyaabaha maanka dooriya oo goob public ah lagu dhex gado, dadna markaasi ay imaadaan halkan. Runtii wax diinteenna iyo dhaqankeenna suuban aqbalaysa ma aha. Guddoomiyahana hore ayuu ugu digay, caawa laga bilaabana goobtan way xihan tahay. Mahadsanidin.